Dhaantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidye. Alla markay dhaantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidye. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taako.
Muuqaaladan bilicda iyo quruxda badan, wejiyadan faraxsan ee shucuurtu ka muuqato, faraha iyo baabacatooyinka lasoo xidhneeyey ee ay ku hayaan astaanta rajiiritaankeenna muujisa, dunidana laynooga sooco halka kulmisay waa Hargeeloo kooxda Qaryandhuudan ay u hoyatay. Waxaana ku sugan madasha hablihii markayna aabbow kuugu heesaan qalbigu ku hinqanayay, horjoogooga oo qurana indhuhu ku hakanayeen. Barbeeb iyo ganaale oo lagu daro milixda ayuudhinta leh ee God Cusbo oo la sheegay inay tahay Afrika tan ugu wanaagsan uu gasiinkooga yahay, waa mid gelisay howlkarnimo iyo firfirceeno dheeri ah oo soo jiidasho ku lamaan tahay.
Ku dhamayso nolosho Hargeelow dhex taagno.
Abwaanada iyo hobollada Qaryandhuudaan intaasoo sifa markay ficil u arkeen way ishayn waayeen inay ka aamusaanna way ka siisan weyday soo dhoweyntii hablaha Afdheer dhulka bilicdiisa iyo khayraadka uu hodanka ku yahay. Dareenka hugma ee bixiya humaagga waxaan dad badan u muuqanay halabuurku leeyahay waxaa maskax tuujin kadib bannaanka u soo tuuray cajab ina aaboy, dhalintii Hargeele, hablihii Afdheer iyo qaar kale oo ay gobolkaas si gaara ugu hibeeyeen. Kadibna Dirgaxa Axmed Daahir, Nuuru Caraale iyo Muxiidiin oo ay shucuurtii ka soo maaxatay Food Ciro, Sheekh Abaadir iyo Rooyaal ay u gudbiyeen shacabkii Afdheer, taas oo ay ka mabsuudeen.
Dhalintii Hargelo dhaqankiyo hidaha iyo dhaantada ma tumatee, ma tidhi hadhaafine ku dhammaysa nolosho weliga dhex taagno.
Gudcurkiyo cadada wala kala gartaa, gudcurkiyo cadada wala kala.
Webiyada cartama milixdiyo cusbada inaan caaga dhigo cindigeyga rabay cawadeyda ay Hargeele haddaan caaway.
Haleeladoo dhashiya geel horweyna iyo hanti waan ka bixinahayayga gudo. Heesahaaga iyo hadalkaaga wacan ina abooyaya goharahaad baxa. Yarti goobannimada loo hibeeyey iyo marwadii haweenka Afdheer baan ka hela waacelka riid iyo raaso ibe galbeed gurabaqas gura dhamool hooy Afdheer baan ka helay marwadii haweenka Afdheer baan ka helay.
Farxadda iyo damaashaadka habeenkaas Hargeele ka jiray wuxuu ahaa mid ay xasuusan doonaan reer Afdheer weligoodba. Sideed kooxood oo degmooyinka gobolka laga soo kala xulay ayaa isa soo taagay masraxa iyagoo wata taageerada maamulka iyo shacabkooga, maankana ku haya inay saddex ka midii tartanka guud ee Jijiga ka dhici doonaa uga qaybgeli doonaan. Kooxahan ayaa tartanka uga qaybgelayay dhaantooyinkii cusba ee gobolka loo qaaday, taasoo xiise iyo milgo kale usii yeeshay tartankii Qaryaandhoodaan ee gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalada Hargeele ka socday.
Cana laga dhamiyo carrawaada macdana cosobkiyo ugbaadkay Afdheer caan ku tahay.
Quruxdii dalkiyo hunoy qoraxayban tago hunoy qiimo badan bulshadu hunoy qalbigaygan ku qoray hunoy.
Dharariyo habeen aan isdhowranehayga dheera ninoho Cabdiyow soo dhowo.
Dhaantada casriga ee muusiga la saaray oo shacabka reer Afdheer muddo fara badan ba ay ka dhur sugayeen inay marun Hargeele laga tumo ayaa markan waxay fursad u heleen inay si toosa ay u arkaan hobolladii telefishinada ay ka daawanayeen, moobilladana ay ka dhagaysanayeen muddo badan, taas oo ahayd mid iyaduna xiise kale sii leh reer Afdheerna mar kale ay ugu sacabatubeen hobolladii ka tumayey magaalada Hargeele.